Solomadow ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasayay oo Dhulbahanta oo inuu reer Hagar ahaa aan filayo. Iidii baa reer Hagar soo weerareen. Inankii gaadhiga saarnaa sagaal bay u dileen, sagaal Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Solomadowa bay u dileen.
Solomadow Dhulbahantaa idinka adag buu kuleeyahy. Ma anaad ila hadli kartiin? Kalshaale waa tii laydinku xasuuqay Solomadowey. Waxa weeye idinkoo hal nin oo Dhulbahantaa dilay, halkii nin ee Dhulbahanti ee aad disheen waa tii sagaal nin, sagaal nin oo loo dilay Solomadowba buu kuleeyahy. Waxa weeye maanta aniga ii qalmi mayso inaan tolkay kala qayqaybiyaa.
Laga dhaqaajin waayey. Waxaa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso wax alle wixii oo baraagahay. Ade miyaa la yska aasay Kalshaale? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay. Runtaanad sheegi garan oo nacdal baa tahi. Rag baa loo aaso, qasabkaaga aasay.
Waxa weeye horta ninkani waa xabagle Facebooka loo sameeyey, xabagle 60 jira oo Facebooka qaabka loo soo galo iyo ma garanaysaa qaabka liveka loo soo galo barti weye. Wuxuu doonana uu iska odhanaya. Waxa weeye fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkaa share garaysiin, inaad share garaysiin. Runtaan taabsiinayaa inaad idinku share garaysiin oo aad ma garanaysaa isaga u geysiin baan doonayaa, xaqiiqadu soo ugaadhaan doonayaa. Waxa weeye ninkani markii ciidamada Somaliland, waxa weeye markii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayna shaqaaqadu gaadhin 8 5 25-kii bishii sideedaad 2023-kii, waa raggii faataa bakleynayay. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan baa wax liqa, Faysal Cabdi Bootaan baa wax cuna, Faysal Cabdi Bootaan baa sidan sameeya, Faysal Cabdi Bootaan birta nool ee wax cunta, birta wax calashata, waxaasoo dhan buu akhriyey. Balse waxa weeye maalintii adeerkii naagnimadiisa, inuu naag yahay ilmaha yar waxaad ku garanaysaa oo ma garanaysaa uu dumar yahay. Waxa weeye ay isagii iyo dumarka caadooda ay isku mid yihiin. Waxa weeye waxaad ku garanaysaa maalintii adeerkii la qabtay, adeerkii maalintii la qabtay buu kusoo jeestay adeerkii, adeerkiisii kale, adeerkii Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay ayuu kusoo jeestay adeerkiisii Ina Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixiyeyna Nuux Taani. Waxa weeye waa nin aada u jilicsan. Waxa weeye marka ay ma garanaysa markay raggays hayaan, haddii ay waxaanu iminka wadaa ay run ka tahay, waxa weeye markii hore ee ciidamada Somaliland ay nabdoonaayeen, ay ma garanaysa ayna maalintaa shaqaaqadu gaadheen, ayuu wax ka odhan lahaa. Iminka waxau iska dhigaa nin nabadoona, ma garanaysaa, beelaha wada degan nabad ka shaqaynaya. Laakiin wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, midh hadaladiisa iyo wuxuu sheegaa midh kama jiraan. Waxa weeye ugu dambayn ninkaa weyn ee ma garanaysaa lifeka iska soo gala, waxa weeye waa 60 jir xabagla ah oo Facebook loo sameeyey weye. Waxa weeye maalintii adeerkii gacan lagu qabtay, war adeerkii waxuu ahaa nin jiida joogu ahaa, ama waxbuu dili lahaa, waxna wuu qaban lahaa, waana la xidhi lahaa, isagana waa la dilayaa. Maadaamuu jiidii joogo oo wuxuu la dagaalamaya dumar bay haayeen, miyayna rag ahayn? Waxay is hor fadhiyeen, ay madaafiicda iskula hor fadhiyeen, rag miyayna ahayn? Waxa weeye maalintii adeerkii la qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan maxbuus u noqday nimanka huwanta ah, waxa weeye maalintii ayuu xaar xaar uuna weligii xaaray ka soo dhacay. Fulaynimo dartii wuxuu is yidhiba meesha yareed joogtid ayay nimanka huwantii kuugu iman haddaad iminka taageeridda ummadaada aad sii wadid. Waxa weeye ninkani waa nin miskiina. Waxa weeye waa xabagle 60 jir intuu xabagta iyo Facebooka ku bilaabay wax alla wuxuu ku hadlo kala garan la weeyey. Ugu dambayn wuxuu ku soo jeestay beelaha Isaaq inuu kala qayqaybiyo, inuu Muuse Biixi, ma garanaysaa, nidaamka uu Muuse Biixi uu Somaliland ku maamulo inuu dhaleeceeyo, inuu Ina Kaahin 24-ka saacadood caayo, inuu Nuux Taani caayo, inuu ma garanaysa dhammaan dadka u shaqeeya ama wasiirada ee xubnaha ka ah dowladda Somaliland inuu dhammaan caayo, uu adeeradii caayo, uuna cidna ka xisho. Ugu dambayntii xabaglahan weyni waxa uu kusoo biyo shubtay, waxa uu kusoo biyo shubtay tolkii Maxamed Abakor, nimanka halka Dhuqbarkeyn leh. Habar Jecladu waa dhowr jilib weyna waaweyn. Nimanka ma garanaya ina Maxamed Abakor in la idhaa baan u malaynaya. Maxamed Abakor nimanka Dhuqbarkeyn berigii dhaweyd laga qabsaday, Buqdharkeyn berigii dhaweyd laga qabsaday, waxa weye nimankaas isagu kasoo jeeda. Haddaba ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu tolkii Habar Jeclo u kala fataalo.
Oo ma garanaysaa ee Solomadow uu ku idhaahdo Kalshaale ayaa xoog laydinkaga qaaday oo baraagihii Dhulbahante dartood baa loo aasay. Nimankii iyagu ma garanaysaa Solomadow baa ku yidhi, "Solomadow, war annagu haddaanu Solomadow nahay, cid alle cid qori lugud iman kartaa ma jirto," bay yidhaahdeen. Ee idinku Maxamed Abakarow, waxa weeye maxaad idinku qabanaysiin? Buqdharkiin waa la haystaa, sababta loo haystaana waa jileec idinka laydinkaga dareemay. Annagoo Solomadowaba lama haystaa, waa maxay, bay ku yidhaahdeen. Waxa weeye waxa uu ku jawaabay tolkii isagoo u jawaabaya, bal waa kana yarele. Waxa uu ku jawaabay, waxa uu yidhi, haddaad idinku Solomadow tihiin, madaxweyne Siilaanyo dowladdiisii waa tii Kalshaale ay Dhulbahanta isku dileen. Nin Dhulbahantaa ayaa lagu dilay Kalshaale. Waxaa niman baa dilay Habar Jeclaa oo weliba Solomadowa. Niman Dhulbahantaa ayaa inta ay soo weerareen, buu yidhi, ninkii Dhulbahantee hal nin Dhulbahante laga dilay ayaa sagaal nin oo Habar Jeclaa loo dilay. Waxa weeye wuxuu ku wiirsanayaa tolkii inamada. Waxa uu yidhi, maanta aan kari laahee Solomadoowe faataa bakda hayaa miyayna kuwa ahayn baraagihii ay iyagu ka cabi jireen ee Kalshaale Dhulbahante markii loo taag waayey ee laga kari waayey ee Dhulbahanta baraagihii ku dagaalameen, ama annagaa yeelan ee Habar Jeclo yeelan maysa ay yidhaahdeen? Waxa weye miyaana baraagihii uu aasi Siiraanyo, buuri. Ugu dambayn waxa uu u kala fataalay tolkii buu kala fataalay. Waxa weeye Isaaq kala qaybintiisu way ku filaan weyday. Waxa uu kala qaybiyey Habar Jecluu kala qaybiyey, Solomada wuu caayey, kuwa Maxamed Abakor laydhaayo waxaan u malaynayaa uu isagu ka dhashayna wuu ammaanay. Buqdharkeyn waxa uu yidhi, ma ciidamadii huwanta ayaan iska celin karayaa? Sidoo kale wuxuu ammaanayaa Dhulbahante. Dhulbahante maalintii Kalshaale lagu dagaalamayey, Siiraanyo iyo ciidamadiisa la dagaalamayeen iyo Solomadow, waxa uu yidhi hal reer baa la dagaalamayay, hal jifo, Dhulbahanta umuu dhannayn buu yidhi. Maantana aniga huwantiiba ay dhannaydoo Buqdharkeyn saasaa layga haystaa. Horta waxa weye waa nacas 60 jira. Noocan oo kale waxaa la idhaahdaa kal xishoota male ee kal baqata ayuu leeyahay. Maalintii Faysal Cabdi Bootaan huwantu ay ku dhigtay gacanta ayuu runta ogaaday isagu. Waxaaba uu is yidhiba malaha meeshan aad joogtid gebigeeda halkanaa lagugu imanayaaba. Kolkaa waa inaad taageertaa huwanta, waa inaad magaranaysaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin oo adeerkaaya iyo Nuux Taani oo ciidamada janaraalka magaranaysaa ugu sarreeya. Waxa weeye waa inaad kala qaybisaayood Muuse Biixi caydaa, Ina Kaahin caydaa, Nuux Taani caydaa. Bal waxaad ila eegtaan isaga oo ku faanaya in nimanka Solomadow sagaal nin laga dilay oo ku leh, ani maxaabad igala kaftami kartay, sagaal nin baa laydinka dilay, Kalshaalana waxa weeye qasab baa laydinkaga kiciyey, isagoo nooca ula hadlaya. Bal in yar ilaag, Ilahay baan ku dhaariyey.
Miyaa la iska aasay? Rag baa loo aasay. Runtaana sheegi garan oo nacdal baa tee. Rag baa loo aaso, qasabkaaga aasay. Waayahay, Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata, Dhulbahantaa hawdega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo walaalada iyo buulkay galeen.
Haddii waxa uu shubayaa iminka run ka tahay, haddii waxa uu shubayaa iminka ay run ka tahay, maalmihii ciidamada qaranku ay iyagu gacan sarreeyeen muxuu u taageeri waayey huwanta? Uu odhan waayo, waar ka daaya, anigu waxaanahay magaranaysaa nabadoon baanahay, Habar Jecliyo Dhulbahantaan u dhexeeyaa, Habar Jeclo in wax laga dilo daniiguma jirto, Dhulbahanta in wax laga dilo magaranaysaa daniiguma jirto, waar ka daaya, ha qabiileynina dagaalka, muxuu odhan waayey? Waa jilicsan weeye. Malaha kal xishoota, malaha kal xishoota ee waxa uu leeyahay kal cabsada. Huwantiibuuna ka cabsaday. Waxa weeye ugu dambaynna nimanka Maxamed Abakor uu isagu ka soo jeedo iyo nimanka Solomadow oo isaguna tolkiisa ah oo dhiiggiisa ah ayuu kaga cabsiinayaa Dhulbahante. Solomadow, Dhulbahantaa idinka adag buu ku leeyahy, ma anaad ila hadli kartiin? Kalshaale waa tii laydinku xasuuqay. Solomadowey, waxa weeye idinkoo hal nin oo Dhulbahantaa dilay, halkii nin ee Dhulbahante ee aad disheen waa tii sagaal nin, sagaal nin oo loo dilay Solomadowba buu ku leeyahy. Waxa weeye ugu dambayn waa xabagle, waa 60 jir xabaglaa oo bartay sida Facebooka loo soo galo, livena looga soo galo. Waxa weeye waa ayaan daro. Waxa weeye maanta aniga ii qalmi mayso inaan tolkay kala qayqaybiyaa.
Laakiinse kuwii hore anigu waxaan eryadaa kuwii hore qaladka ugu jiray. Annagu weli maanta iyo maalintii ciidamada shaqaaqadu ay soo gaadhay, anu hal qodob baan taaganay: ninka raggina waa ninka go-aankiisa ku adkaysta. Mal maantu aniga cumaamad ii soo xidhanaya. Maalintii ciidamada qaranku ay gacan sarreeyeenna waxuu taageersanaa ciidamada qaranka iyo adeerkii Faysal Cabdi Bootaan. Faysal dambe oo idiin dhalanaya ma jira buu siri. Kolkaa waa xaaq buu isku shubay. Waxa weeye annaga huwantu nagamay adkaan. Waxa weeye annaga iyo huwantuna waanu kala calaf qaadanaa. Maanaan dagaalamin ee annagu waanu isdifaacanay. Maalintaan dagaalano haddii huwantu naga soo adkaato, waxa weye dambe waanu daynaynaa. Bal miskiinkaa yaree ee magaranaysaa beelaha iska caaya, gaadhsiiya farintayda.